Somaliland markii la aasaasay hoolkana lagu aasaasay. Somaliland iyadoo aasaaskeygii sii jiro oo guuxii sii jiro, haddana Jaamacadda Camuud baa soo baxay. Haddii dadka la jihayn waayo oo meel loo samayn waayo oo dadka wax la beri waayo, mooryaan baa la wada noqona. Dabadii dhulka walaalaheen waxa ka dhacaya walaalaheen. Laakiin nabadda aan haysano inaan ku shukrinaa fiican. Wallaahi nabad baynu haysanaa, aqoon baynu baranaynaa, madax baa inala joogta. Intaasi fadliga Ilaahay ku yimaadeen. Runtii jaamacadahan haddaba markay jaamacadu aasaasmeen, Jaamacadda Camuud ha uga horeyso, Eela ha ku xigto, jaamacadaha Somaliland oo dhan ha ku xigaan. Laakiin mid baa jirta, jaamacaduhu dad bay soo saaraan. Dadkaasi maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin shaqo. Haddaba caalamka waxaad ogsoon tihiin inay dowladaha waaweyn ay ku tiirsan yihiin sharaa'igooga waaweyn, aadna way u ilaaliyaan. Xitaa hadduu khasaara ku yimaado hantidoodii kamniin ba u sameeyaan. Laakiin shirkadda Telesom dowladdu ma kabto, bal iyadaa dowladda taageerta. Markay abaari dhacdo, Telesom baa taageerta. Marka loo baahdo dad buka oo la caawinayo, Telesom baa taageerta. Xitaa waqtiyada doorashooyinka ururada ay soo baxaan, telefoonno bilaasha xitaa siiyaan, moobeelo bilaasha, urur kastaba way siiyaan, uma kala exdaan. Yacni Telesom waa qalbigii. Waa walaalahay, la fikira, madaxdu ay la fikirto, ururadu ay la fikiraan. Waa Telesom ku xidhnaada. Waxbaan ii sheegaya, Telesom runtii maskaxda ayay korisaa. Waxaan tusaale ahaan iiga soo qaadaya, waxaan tusaale ahaan siinaya, waxaa la yidhaha waddanka Finland baa waxa ka dhacay, ama weli waqti ku xisaabtamaya soo furtay. Waddanka Finland la yidhaha waxa ka dhacday, nin baa jaamacaddu ka soo qalinjabiyey, kumbanigu uu shaqo tegey. Waxaa la yidhi ha shaqaynay, ninkaa wax ka baro. Sanad kaamila ayuu wax ka baranayay. Sanadkii markuu dhamaystay uu ninkii shaqadii ka tegey. Hadda waa sanad kaamila, waa ninkii lagu tabcay ee wax la barayay inaan shaqaynayn. Kii kumbanigii baa loo yimid oo waxaa la yidhi, maxaad ka faa'iideen ninkii sanadka dhanaad fadhiga wax ku siinayseen? Wuxuu yidhi, waxaan ka faa'iidnay ninkaas ummaddu wax kusoo kordhinaya, ummaddii waxaan ummadda usoo sii daynay nin wax garanaya. Marka guddoomiye, madaxweyne ku-xigeen, annagu Telesom waxay ummadda usoo sii daysaa dadka aad maamulaysiin. Qorigaan dad ka dhignay, qorigaan dad ka dhignay. Run ahaantii dhalinyaradaas aad arkaysiin, anu waan ka mid baan ahay. Berigii dhaweyto u baxeen Burco, runtii biyogelinta iyagaa ka soo sameeyey. Runtii research bay ayay tageen, macluumaad fara badan wayna ku jiraan. Ninkii taakuleeye ka bixiya baan ahaa. Madaxweyne, waxa weeyaan, madaxweyne ku-xigeen, Telesom dadka maskaxdooda korisaa. Qori bay isu qaadan lahaayeen haddayna Telesom jirin. Telesom taageera, iska istaaga. Asalaamu calaykum.
Markaa waan idin hambalyanayaa. Alayla magaaladan in badan ka maqnaa, beriga yaraadan ku soo koray, waxaan tagaa oo dhaba reer Boorama siday noqdeen, seerihiisaa u baabiiseen ee u dhisteen. Meesha quraheen dhaliil ku dhaliilaa waa seerihiisaa u gasheen. Sida kaleba maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadal kale maanta geli maayo. Hal baan odhanaya: shirkadaha Somaliland ee Telesom ka mid tahay, ee qaar badan oo kale ka mid yihiin, horumarka ay sameeyeen, dhalinyarada abuurtay iyo dalka facilitieska u sameeyaanba, aad iyo aad baan u boodaya, lagu mahadnaqaya. Balse mid baa leh, maanta qaranka waxa lagu maamulo waa dhaqaale. Maraykanku waxa laga gaaro waa dhaqaale. Jidku lacag buu baahan yahay, ardayga jaamacaddu lacag buu baahan yahay. Lacagtaasina waxaa sameeya oo loo maamusha dowladda, iyadoo oo ka qaada cashuur dadka maalqabeenka ah. Waa labadayada maalqabeenka noqday ee shirkadaha ah. Xilkii shirkadaha ma ka soo bixin mise waa kamay soo bixin? Waa su-aal taagan. Loogama fadhiyo intay 1000 shilin siiyaan jaamacad iyo arday inay ka dhigtaan iidheh fagaarayaasha wax lagu bixinaya jaamacadaha. Lacagta aad bixisaan eed ama abaar siisaan ama wax ku caawisaan waa lacagtii qaranka oo aanu ka xisaabtami doonno cashuurtii qaranka intaa ma bixiseen mise ma bixisaan. Ta kale, markaad bishii walba 10 milyan oo doolar hesho, ma dalkaad gelisaa mise dibaddaad saartaa? Baan kala xisaabtami doona. Markaa shirkadaha waa la xisaabtamaya, ma aha waxay ku faanaan. Qaranka iyo dhaqaale qaranku hormarkaa idinka haya, xaq baa laydinku leeyahay, noogumana sheegan maysaa, weli waa ka badanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.